Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahey qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaan oo jimca mubaarak aa idin leeyahay. Maanta oo jimce ah fiidiyowga cod saarooya warka keena setiin xaaladiina caafimaad. Anaga waa fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, inta owlaad la-aantana owlaad baariyaale oo saalixiina Ilaahay ku arsaaqo, aamiin yaa rabbi. Inta haysatana Ilaahay owlaadooda baari ha uga dhigo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaa, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado cabitaankaas aa wada arkaysaano yaa oo macaanta badan oo quruxda badan. Insha Allahu tacaala waxaa ka sameeyin waa ila arki doontaan, soo dhawaada. Waa kanahay walaalahayga sharafta badnaay, meeshaas waxaa ku haystaa laba xabo qajaar iyo laba xabo liin dhanaan ah. Qajaarkaan soo jarjaranayaa, marka hadduu Ilaah yiraahdo waa soo shiidi doonaa insha Allah. Walaalaha cusub waxaan leeyahay janaalka Shukri Sharaf janaal ku cusub soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada janaalka. Janaalkiini waaye, gabadhan gabadhiini waaye. Fiidiyowga janaalka subscribe-ta saara, gambaleelkana furta. Fiidiyowga hadduu kusoo gaarina suulka dhac iigu sii, laagta iyo saar, kheyr badan Allah ku siiyo. Commentaskana fikradaada ilu soo wadaag, share haddaa noo awoodana share noo dhe insha Allah. Waana kaaga mahad celinaya, waa mahadsantahay ku leeyahay markasto 1001 jeer walaalahayga sharafta badnaay. Marka maanta waxaan jeclaystay qajaarkaas iyo liintaas inaan isku soo shiido, cabitaan ilmaha ugu sameeyo. Marka maxaa diidaya marka adinka inaan idinla qaybsado? Marka waa kanaa cabitaankeenii, meeshaan kusoo diyaarsanaynaa. Qajaarka horta intii cunto halkaasaa ka salaamaya. Aniga qajaarka si kasta oo isugu dayay, liin ku dhiimi, si kasta yeel, waa cuni waaye walaalayaalow, maba igu soconaayo, wuxuu ila dhadhamaa waa wax kaleetaba, ma fahanteen? Marka waa cuni waayay. Marka haddaa cuni waysay oo fitamiinadiisana aad u baahan tahay, sirtaa marka ay kaaga faa'iideynaya walaashaa Shukri Sharaf oo ani ila mid tahay oo aadan cuni karin qajaarka. Dadaa ansalaatada ku darsada mooho, dadna asibase intay jarjartaanayba liin ku dhinsadaanay cunaana. Ilaahay ha u daaweeyo yaa carabkoodana, Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Ani mugoo dhadhan waa ila lahaa waaye, liin ku dhiimi, jarjar, si kasta yaal, yaa isku dhib, mar cunto ku cun, mar kaligiis cun, maya waa igu soco waaye. Marka laakiin cabitaankiisa yaa caruurtaydana intaana halka ahayn halaa kastoo waxyar haddii liinta lagu dhiimiyo aa dhadhaminayo, inta kaleeto maya lagu leeyahay, aa lagu leeyahay. Hadda ansalaatada ku daro waa laga kala tagayaa. Marka saa markuu u shiido, maasha Allah, waa lada cabayaa. Marka cabitaankana marka badanaa aan ka sameysanaa saa fitamiinadiisa u helno. Marka adina ka faa'iideyso insha Allah caruurtaada. Qofkaan qajaarka cunina, qajaarka waa maadooyin fara badan aa ku jiro aa laga helaa oo jirka bini'aadanka u baahan yahay. Marka uga faa'iideey adigana insha Allah, caruurtaada u shiid, liintan ugu dar, maasha Allah, way ku cabi doonaan. Anka liinna laguma daro, waxyaabo kale xataa waa ku darsan kartaa, sababtoo aad fitamiinkiisa rabtaa maaho. Marka waa kaasaa, maasha Allah, macaan waaye. Markaasaan u shiidato yaa ood ilmaha siiso way ka heli doonaan. Waa cabitaan oo wuxuu yahay aynaba sheegi karinbo, mararka qaarna qaraqara camal u dhadhamaayo, caraftiisana qaraqara camal u carfaayo. Marka insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajeynaya walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan insha Allah. Marka soo dhawaada, waa kanaa cabitaankeena, waa soo shiidanay dhaac, waa kanaa. Marka saas u xumbeynaya mujeedado waxaa dhulkeena ka buuxo sharaf badanaa, qiimo badanaa. Markaan dhahay markaan camal waay, soo ma arkaysid? Marka waa kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa caanimirkaas usoo qaata. Marka waxaan rabaa marka murufka ama qashinka inaa isaga soo reebo hadduu Ilaah yiraahdo, shaan miirahaas yaa ama shabaqa hadba saa u taqaano aan kusoo miiranayaa. Kadib waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biyahaas xareedda ah yaa oo nadiifka ah oo macaanta badan oo indhaha u roon yaa kasoo bixi doono dooggaas mujeedada cagaarka, maasha Allah tabaaraka raxmaan yaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta adinkana. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcadan jimcadeeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Marka maanta jimco waaye, fiidiyowgan hadda odaynaya insha Allah, isla hadda inuu idin soo gaari doonaa rajeynaya, waan soo geli doona isla maanta jimcada ah. Marka walaalahaygow, fiidiyowgana laagta ii saara, maalmahan laagteena way hooseysaa. Inta laagta noo saartana waa idinka mahadcelinayaa. Inta kaleetoona daawanayso laagta aan noo saarin, laagta dhac noogu siiya.
Khayr badan Allah idin siiye insha Allah. Fiidiyowga haddaa like saarto, asxaab adiga camal oo cusub aa nagu soo biirayso, marka aana nala noqonayso walaalo oo halkan ku walaaloobeynaa insha Allah. Marka noo saara like-ta, like-ta meel dheer hana gaarsiiseen. Marka waana mahadsantihiin, markasta waa idin mahad celinayaa. Markaas walaalahayga, cabitaanka saasaa marka kusoo dhammaysanay. Ujeedina biyahaas xareedda quruxda badanaa kasoo baxay aa idin dhahoya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa. Marka baaquliga saa u wada jeedeen, wax yaroo sokor aa iigu jiray. Sokorta hala joojiyo, sokorta hala dhaaf, sokorta cudur waa lagu hayaa. Mugoo waa anaka ma joojin karna sokora. Bishii 25 kiilo aa nagu yar reer Soomaaliya hadii la waa la is ogyahay. Yaa Ilaahay caafimaadka ha noo saa'iidiyo. Waxa kaloo dhahna ma naqaan. Marka sokor ma joojin karno. Marka inaan yarayna isku dayaynaa haduu Ilaah yiraahdo, macnaha iska yarayno yaa. Marka barafkaas yaraa finjeerka wax yar geliyey. Marka barafkaasna nama celiye anaga yaa, inkastoo biyaha xataa qabow ahaayeen, ilmuhu wax yar kuwa yaroo hergeb hergeb ahaayaa rabaa inaa iraahdo barafaa idinku daro. Waa kaas, ma ujeediino yaa, caba camal. Marka insha Allahu tacaala waa kaasa. Laakiin maalmahan kuleel saa'idaa jiro, barafkaas nama celinaayo. Waxaan rabnaa baraf weyn inaan dhex dhigno garaafada insha Allah, waana dhex dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cabitaan garaafada kusoo shubtay, maasha Allah, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Labada xabo qajaarteed iyo labada xabo liinta ahayd garaafadaas buuxday noo noqdeen. Marka insha Allah bakeeriyaasha rabaa inaan kusoo shubto. Kan kale horta gadaal dambe waa iska qaadi doonaa, halkan xabo lee ku shubi doonaa insha Allah. Maasha Allah, sidaas uu u qurux badan yahay cabitaanka, ma ujeedido? Haddaa badsato cabitaanada iyo biyaha cadba, adi sidaas aadna u qurux badnaanaysaa. Yaa inaa fahantaa rajeynaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Soo mujeedaan, caadi maahan aan ku dhahay. Ka faa'iideyso, caruurta uga faa'iideey insha Allah, adina sidaada uga faa'iideey. Qajaarka waa ognahay yaa, jirka maqaarka xataa wuu u fiican yahay. Gabdhaha inay isqurxiyaan jecelo, dusha leh wax iska dhadhabooqayo, gudaha iska soo dhisa, gudaha wax fiican ka cun, wax fiicanna ka cab yaa. Marka waa qurxanaanaysaabo, midabka aad lahayd ku qanacsanaa, midabkaasaa kuu nuuraaya. Marka cadaan kaleet maba la raadshabo iyo qurux kale. Quruxdu Ilaahay kuu uumay iyo inaad wax fiican cunto, wax fiicanna aad cabto, intaas waa quruxda. Shanta waqtina aad dukato, alxamdulilah, intaas hadaa haysato waa qurxan tahay. Markaasaa maasha Allah, markaasaa idin sheegay, waa kanaahe xabad barafaa lagu soo dhex deeyaa ku sababtoo kuleel saa'idaa jiro maalmahan. Marka waa la isqaboojinayaa yaa, hergabaan nahay uma joojinayno. Soo dhawaada, cabitaankaas kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum.